Mudaharaadka salmiga ay dhigayeen hiliblayaasha suuqa weyn ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ahaa mid cabasho ah, waxayna ka cabanayeen shirkadda Dayib ee maamusha kawaanka xoolaha lagu qalo ee magaalada Burco, waxayna ku hanjabeen inay joojin doonaan qalista xoolaha, waxayna ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland in cabashadoodan loo tixgeliyo waxna laga qabto.
Waxaan ka cabanayaa shirkadda Dayib oo adhigayga ku balanbalay oo annagu aanu ku balanbalnay oo aanaan doonayn inaan wax ku qalanno, inaannu shaqadeeda joojinaa baanu doonaynaa. Sababtoo ah waxaa nagu kalifay annaga niman badan baa sheer ku leh, nimanka sheerka kule annaga nama quseeyaan, neefkayaga xoolaabaa na quseeya. Waxaanu weydiisayna mudane Muuse Biixi Cabdi inaannu dantayeeda qabsanno iyo inuu jawaabta nooga soo jawaabo. Waxaanu la hadlaynaa maayarka iyagoo la cambaaraynaayo, waxaanu la hadlaynaa oo wax nala wada oo nala doonayo xero bannaan inaannu tagno waadixa oo markii horena la khiyaameeyey, iminkiyo haatanna aanu doonayno xoghayaha in nalaga soo qabto.
Muuse Biixi Cabdi, waxaannu ka cabanaynaa, waxaannu nahay qolada saribadda weyn ee nafaqo. Waxaannu ka cabanaynaa xeradhiigtayadii la dumiyey Rabadaan bish maalintii ay 29-kii Rabadaan ayaa nalaga dumiyey. Waxaa nalagu xareeyey meel nin ganacsadii leeyahay oo aanan awoodi karin haddaannu nahay danyar dad ah oo masaakiina oo ridaa ku nool oo aabba nooma shaqeeyo, ina nooma shaqeeyo. Ridaasaannu ku haysanaa 10-ka carruura, ma awoodi karno lacagtana laga qaado. Qarashka lacagtaasi waxay noqotaa $3 oo laana oo 30,000 u dhigma. Ninku wuxuu qaataa lacag 1000 shin oo laana ayaa nalaga qaadi jiray, iminkana waxaa nalaga qaadaa 5,000 oo meel ay ku salaysayn aanaan garanayn.
Hooyo, waxaad ka mid tihiin hiliblayaashii magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maadaama hiliblayaasha ka tihiin, maanta waa banaabaxneen, ujeedkiina ugu weyni banaabaxu waa noocma?
Ujeedkayga ugu weyn bannaanbaxayagu waxa weeye shirkaddan Dayib baanu ka cabanaynaa. Waxaanu doonaynaa meel aanu leenahay annagu oo aan lacagna laga qaadin oo bilaasha dowladdu leedahay. Dayib lacag bay doonaysaa, 50,000 bay calaa shiksi ku soo qortay, 50,000 oo laana calaa shiksi ku soo qortay. Mana qaadi karno, awoodna uma lihin. Marka waxaanu weydiisanaynaa madaxweynaha yaga mudane inuu naga caawiyo oo meel aanu leenahay oo bilaashana siiyo.
Madaxweyne, hilibluhu ilaa iyo bishii Rabadaan wuu kala quban yahay madaxweyne. Geelayagii aroori baa lagu qalaa madaxweyne, aroori. Habeenkii waa dubjir, waa dubjir. Inamada qala iyo ayaa waraabu ku wareega. Ciiddaa lagu qalaa, bannaan baa lagu qalaa, cidlaa lagu qalaa. Mudane madaxweyne, adhigayagu magaaladu daadsan lagu qalaa. Guri nin dhisay baa nala geeyey, in yar baa joogta, inta yarna lacag baa laga qaadaa madaxweyne. Madaxweyne, si deg dega noo soo garo xidho madax bannaan oo ay dawladi leedahay madaxweyne nagi.
Waxaa lagu wareejiyey dad hantigoosi keligiiya ayaa la wareegay xeradayadii 29-kii Rabadaan ee habeen Rabadaan ka hadhana laga dumiyey. Kii kaxaynayaa kordhiyey oo kii gowracayaa kordhiyey oo kii qalayaa kordhiyey, isaguna calaaneef 10,000 buu ku gowracay calaaneef. Dhaqaala burbur baa nagu dhacay.
Intaasi kadib hiliblayaashu waxay si toosa u galeen xarunta dowladda hoose ee degmada Burco, waxayna kulan la yeesheen xogayaha fulinta dowladda hoose, balse ciidanka ilaalada dowladda hoose degmada Burco ayaa warbaahinta u diiday inay gudaha u galaan dowladda hoose. Waa Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiiray, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.